Kulankan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Yemen, diiradana lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa dadaalada loogu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan dalka Yemen iyo sidii loo fududeyn lahaa ballanqaadyada dhinaca dhaqaalaha oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay sameeyeen. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiyaha guddiga badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed oo intii kulanka uu socday ay sheegeen in ay ka heleen markab si ay dadkaasi ugu soo daabulaan dadaalku ay ganacsatadu ay bixinayaan.
Dadka wax yaboohaya waxay yabooheen hana soo gaadhsiiyeen. Ilaa hadda warqado un baan haynaa, warqado wax ku qorqoran yahay, hanala soo gaadhsiiya walaalayaal. Dib u dhac ma jiro. Qofkii wax sheega wixii uu sheegay waa inuu keenaa. Sidaasaan wax ku qaban karaa. Haddii kale ma uun tiro la sheegay, warqad wax ku qoran wax ma taro haddaan lacagtii aanaan haynin oonaan wax kirayn karin. Wixii la yaboohay, wasiirre hadday noqon lahaayeen, baarlamaan hadduu noqon lahaa, ganacsato aan badnayn oo dhowr ruuxaan u malayn ama kaba yar, waxaa weeye wixii la yaboohay ha naloo keeno. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aana ugu mahad celinaynaa walaalkana Cabdi Cali Faarax iyo kambanigiisa Jubba General. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Aakhariyo adduunba liibaan baan leenahay.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf, oo isna kulankaasi ka qayb galay, ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la dedejiyo howlaha samafalka, islamarkaana xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dhanka arrimaha bulshada uu kaalin muuqda ka qaadanayo arrimahaasi samafalka.
Mahadcelin ballaaran oo prime ministerka iyo prime minister ku-xigeenkuba labadaba igu soo adkeeyeen oo yidhaahdeen naga gaarsii walaalkeen. Waan uga mahadcelinaynaa sida soomaalidnimada leh ee uu dadkiisa ugu soo istaagan oo wax u qabto, isagoo ugu deeqay markabkiisa inay u shaqeeyaan muddada ugu talagalay. Taas waa mahadcelintii prime ministerka uu ii soo gudbiyey. Tan labaad, waxaan leeyahay Soomaalidu dhaqan waxa u ahayd inay maaragtay iskaalmeeyaan. Waxaan leeyahay guddiga qaxootiga, guddiga badbaadinta iyo samata bixinta, dadkii waxyaboohay, hadday wasiire ahaan lahaayeen xukuumadda, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday shacab ahaan lahaayeen, si ay wax u qabtaan guddigii oo horey shaqada ugu dhex galaan. Maanta marka bahaysanaa fursad waayo sidaan shaqada u qabsanno waa inay wixii ay ugu yabooheen walaalahood ay ka dhabeeyaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa wado gurmad ku aadan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed looga soo badbaadin lahaa dagaalada ka soconaya Yemen, iyadoona goor sii horeysay dalka ay soo gaarayeen qoysas badan oo isugu jira Yemeniyiin iyo Soomaali. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.